Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso aad iyo aad cajiib u ah oo ka hadlayda nolosha iyo qaabka qofka bini aadanka ahi uu uga faa'iidaysto talooyinka. Beri baa waxaa jira nin dhallinyaro ah, wuxuu baadiyaha ka soo watay hal neef oo geel ah. Markuu magaaladii kusoo dhowaaday ayaa waxaa ka hor yimid nin oday ah. Markaasuu wuxuu dhahay, wiilkaygiiyow, waxaan kaa rabaa inaad isiisid hashaan ama halkaa neef oo geel ah. Markaasuu wuxuu dhahay, adeerow, halkaa neef oo geel ah asaga keliya ayaan xoolo ka haystaa. Waxaan rabaa inaan magaalada kusoo galo, inta soo iibsado aan wax kusii qabsado. Wuxuu dhahay, wiilkaygiiyow, halkan neef oo geela aniga isii, waxaana kaaga bedelan doonaa saddex talo oo weligaa Allaha ku anfici doono, aadna u aayi doonto. Wiilku wuu yaabay, wuxuu dhahay, maxay tahay saddexda talo? Saddexda talo waxay tahay: kow, weligaa iyo Allaha abuurista Ilaahay waxa ka sheegin. Ilaahay siduu wax u abuuray waxa ka sheegin, talada koowaad waa. Talada labaad waxay tahay, qofku aaminay weligaa iyo Allaha ha khayaanin. Talada saddexaad, meel khayr ka socdo ee Qur-aan ka shidan yahay ama wacdi ka socdo haddaa aragtana, weligaa ha dhaafina, ku leexo. Wiilka asagoo yaabano, odaygu wuxuu siiyey hashi geelaay. Saddexdii talo asagoo wato ayuu magaalada soo galay. Markuu magaalada soo galay, wuxuu arkay beer la naadinayo oo la dhahaa, beertan yaa ka shaqaynayo? Waardiye habeenaa ka banaan shaqo ah. Markaasuu wuxuu yidhi, anigaa ka shaqaynayo. Markuu galabtii shaqada soo galay, dadku way u imaadeen, waxay dhaheen, beertan dadka waa lagu dilaa, sida ugu noolaa rabtaa? Habeen kasta waardiya cusuboo la qoro, subaxdii asigoo meedaha loo imaadaa. Markaasuu wuxuu dhaha, dhimashadii hadday gasho waa dhimanaa, laakiinse shaqo kale oo aan qabta hadda ma hayo. Ninkii isagoo beerta jooga, habeenkii maqribkii kabacdi waxaa u imaaday laba gabar, mid aad iyo aad u qurux badan iyo mid xoogaa yar aan qurxanayn. Markaasi markay u imaadeen waxay dhaheen, gabadha quruxda badnaada waxay ku dhahday, markii cabaar la sheekaysto, waxay dhahday, labadan ayaa qurux badan? Markaasuu wuxuu dhahay, labadiinuba, isagoo dhihi raba tanaa qurxan, isagoo dhihi raba ayuu soo xasuusta taladii ahayd abuurista Ilaahay waxba ha ka sheegin. Markaasuu wuxuu dhahay, labadiinuba abuurista Ilaahay sidoo idinka dhiga ayaa tihiine, waa wada qurxantihiinuu dhahay. Markaasay waxay dhaheen, waa naga badbaaday. Habeen kasta qofka meeshaa imaado hadduu sheegi lahaa heblaa qurxan dhihi lahaa, waa dili lahayn, hubkaanana wadanaa. Waa yaabiye. Waagi markuu baryo waxaa la arkay ninkii beerta ilaalinayo iska cadaysana. Markaas waxaa la yidhi, warsee ku badbaaday? Maba lee dilnow dhaha, aniga Ilaaha wax dilo bas. Cabaar markuu joogay, ninka boqorka ahaa ayaa la yaaba oo magaalada xukumaya. Markaas wuxuu dhahay, kaale, waxaan rabaa inaad reerkayga aad ii ilaaliso, waxaan aadi doonaa xajka. Xajka mar alle markaan aado, intaan ka soo laabanayo, xoolahayga, reerkayga, wax dhan adiga mas-uulka noqo. Weliba xaaskayga, ilmahaygana qaybtaasay joogaane korka ilaali. Markuu baxa ninkii, waxyar ka bacdi xaaskii ninka ayaa waxay damacday ninkan looga tego, ammaanada looga dhiga ayaga. Markaas waxay dhahday, kaale aan xumaan sameyne. Markaasuu wuxuu dhahay, wax soo xasuusta eraygii ahaa weligaa qofku aaminay ha khayaanin. Markaasuu wuxuu dhahay, ammaana igu tihiin, lagamana yaabo inaan xumaan idinku sameeyo. Bes cabaar markuu jooga, ninkii boqorka ah dibaduu ka yimid. Marka islaantu, haweenku qaarkood waa dhagar badan yihiin, waxay isku dayday, maadaama ninkan warbixinta inuu sheegay ay ka cabsatay, waxay isku dayday inay ka hormarto. Markaas waxay tiri, boqorow, ninkaad nagu ammaanaysatay wuxuu isku dayay inuu xumaan nagu sameeyo. Ninkii boqorkaa wuu aamusay, asagoo hoos ka xanaaqay oo cuqdad gashay ayuu iska aamusay. Marka cabaar la joogay ayuu wuxuu dhahay, meel beer ah ayuu wuxuu ku diyaariyey rag ciidan askar ah. Markaasuu wuxuu dhahay, god inta qodiin, dibna ku shida ee kor ka daboola. Qofka ugu soo horeeyo oo ehelkayga ama gurigayga ka tirsan idiin soo dirana, godkaas ha ku dhaco. Wuxuu ugu talagalay marka ninkan reerkiisa xumaanta ku sameeyey, siduu aaminsan yahay, godkaas ha ku dhacay, ha ku dhinto. Bes waxaa dhacday marka ninkii alaaba u dhiibay. Markaas wuxuu dhahay, alaabtan waxaa ii geysaa beerta ragga jooga igu geey. Ninkan waa iska daacad, sirmaqabe, sabab ayaa biyo u celiyaan. Isagoo alaabtii sii wada ayuu wuxuu arkay meel subac iyo Qur-aan ka socdo. Meeshii ku leexda. Markuu meesha ku leexday, cabaaroo Qur-aankii subac iska dhageystay, Haweenkii ama naagtii uu qabay ninka boqorka ayaa waxay isdhahaa, saacaddan ninka godka waa ku dhacaye, faras qaadee, bal soo fiiri soo u dhinta. Faraska ayadoo la ordayso ayay waxay tagtay meeshii siriiqda ay taalla, ayadaa ku dhacda. Marka ilan amara la siiya ciidanka, waxaa la yidhi qofka ugu horreeya ehelkiina, ehelkeyga ka socdo ee meesha imaado, godkaa ku dhaco. Haweenka meesha markay ku dhimatay, ninka boqorka wuu yaabay, wuxuu isdhahay ninkaana dhiman doono. Markaasuu kaalay u dhah, waxaa iiga sheekaysaa adiga qof noocee tahay, maxaa yeelay waad ka badbaadday siriiqdaan kuu dhigay. Markaasuu wuxuu dhahay, ani mar alle markaad meeshaan iiga tagtay, waxaan mar walba ilaalinayay dardaaran oo nin oday isoo sii oo ahaa, weligaa qofku aamin ha khayaanin. Waad i aamintay, xaaskaaga xumaan ayay igu dayday, waan ka diiday. Labo, ninku wuxuu igala dardaarmay odaga ahay, meel alle meesha khayr ka socdane ha dhaafina, ku leexo. Marka markaad ii dhiibta alaabtii, meel qur-aan ka socdaan arka, waa ku leexday iyo subac, saasaan ugu mashquulay. Beerti kow shaqada markaan bilaabaya la ii dhiibaayena, laba gabaraa ii imaado idhahaydo anigaa qurxan iyo anigaa qurxan. Markaasaan waxaan soo xasuustay dardaarankii ninka odaga ee ahaa, abuurista Ilahay waxba ha ka sheegin. Marka taasna saasaa ayaan kusoo mooday. Ninka boqorka wuxuu dhahay, labadaas gabdhood lagu soo diray, haddaa mid kamid a qurxan aad sheegi lahayd, waa lagu dili lahaa habeenkaas, uu dhahay. Islaantaydu ayada ayaa dhagar qabtay. Waxaan ku ogaada, uu yidhi, mar alla markaan imaaday waxay dhahdeen ninkan ayaa i hamiyey. Markaan isku day inaan kaa argutana, Ilaah kaa badbaadiyo, dardaarankeed yeesha, khayrkeed ku leexatay. Godkii siriqdaan dhigana waxaa ku dhacday xaaskayga ayaa ku dhacday. Marka sidaa darteed nin Ilaahay soo diro aaminaa tahay, waxaan kuu dhiibi doonaa anigana boqortooyada kugu wareeji doonaa. Ducda sheekada marka waxay tahay, odayga dardaarankiisii ninka dhallinyarada aad iyo aad ayuu u anfaca, maxaa yeelay boqortooyada dhan ayuu la wareegay. Marka saddex weligaa iska ilaali: abuurista Ilaahay waxa ka sheegin iyo siduu Ilahay wax u abuuro; qofku aamina weligaa Allah ha khayaanin; meel khayr ka socda haddaa aragtana ha dhaafin. Xataa mobilkaada adoo saan dhahayo, haddii wacdi soo gala, bal ku yar ha ka dhegayso, inaad khayr ka heshaa laga yaabaa. Waa mahadsantiin.